Ay tahay haddii aan dib isugu noqonno inaan isku filnaan karno. Waxaa kaloo ka bartay in aan Shabaab ka adkaan karno sababaha soo socda awgeed. Guddiga gurmad qaran ee magaalada Muqdisho waxaa la ii sheegay inay u yimaadeen laba wiil oo da'dooda ay tahay 10 jiro. Laakiin waxuu saas lahayn. Waxay codsadeen in laga qaado dhiig. Waxaa lagu yiri maadan gaarin oo waqtigii dhiig. Waxay keeneen lacag yar ay wadeen oo shilin Soomaaliya. Waa tusaale iftiiminaya inaan Shabaabka ka adkaanayno. Waxaa tusaale ka ah inaan Shabaabka ka adkaanayno gabadhii dhalinteeda reer Puntland, Ilaahay ha barakeeyo, meeshay joogtay oo noo soo dhiibtay buskud. Haddii waxa keliya ay maalintaa gacanteeda ku haysatay ahaayeen buskud, macnaheedu waxay tahay nafteedana way ogashahay inay bixiso. Waxaa tusaale ah inaan Shabaabka ka adkaanayno inay reer Puntland iska soo aruuriyaan nus milyan dollar 3 maalmood gudaheed. Waxaa tusaale ah inaan Shabaabka ka adkaanayno sheekha halkan ka hadlay oo yidhi intaan la raagi lahayn gargaarka hanala sallibno baabuur. Waxaa tusaale u ah Shabaabka inaan ka adkaanayno labadii gabdhood oo Soomaaliyeed oo halkan ka hadlay. Haddii aad dhegaysatay dareenka qiirada ay ku hadlaayeen, waxay ahayd fariin cusub oo ah Shabaabow waqtigaada u dhamaaday. Waxaa tusaale u ah Shabaabka inaan ka adkaanayno fanaaniintii halkan taagnaa horteeda oo yidhi meel xun bay maraysaaye wixii dhiig lagu kaca. Waxaa tusaale u ah inaan Shabaabka ka adkaanayno maalintii ay imaanayeen dowlad goboleedyada madaxdeeda Xamar, waxaa la islahaa maxaa ka soo bixi doona. Waxaan ku heshiinay annaga iyo dowlad goboleedyada kulligeen in kulligeen aan ogolnahay sida aad u ogoshihiin inaad naftiinna iyo dhiiggiinna bixisiin, inaanu ku hogaamino dariiqa keliya oo noo bannaan oo ah annagoo kulligeen gacmaha ishaysana inaan Shabaabka dalka ka xoreyn. Sidaas darteed caawa anigoo ku hadlaaya magaca madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo dhammaan magaca shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waxaan haysanaa fursaddii ugu weyneyd. Waxaan aaminsanahay anigu maanta guushii inay muuqato. Waxaan aaminsanahay maanta inaan u jeedno jidkii aan ku guulaysan lahayn. Waxaan aaminsanahay inay Shabaabku sii daciifayaan, ay dareemayaan inay isku soo jeediyeen shacabka Soomaaliyeed. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo isku dayay inuu shacabka Soomaaliyeed ka adkaado, markii ugu dambaysa uu khasaaro. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo isku dayay inuu shacabka Soomaaliyeed ka jeediyo dariiqa dhaqankooda iyo diintooda, uu khasaaro. Taariikhda dal walba iyo cid walba oo aamintay dadkan Soomaalida ah dhinaca rabaa loo jeedin karaa, marka ugu dambeeya maalinta ay ugu adag tahay ummadda Soomaaliyeed taariikhdeedu waxa ay leedahay weligood way soo jeesan jireen. Maantay waan soo jeednaa. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad reer Puntland tihiin, haddii aad gurmad qaran tihiin, haddii aad ganacsato tihiin, ama haddii aad tihiin dhalinyaro ama dumar, Ama qof walbo Soomaaliyeed, qof walba meel baa uga aadan. Annaga haddii aan nahay madaxda qaranka, waxaa nooga aadan inaan muujinno hoggaan cusub, hoggaan fiican, hoggaan daacad ah, mid isu dulqaata. Taasaa ka soo baxday shirkeennii. Waxaan rajaynayaana inuu Ilaahay nagu caawiyo inaan dariiqaasi ku hogaano. Haddaad tihiin ganacsato, waxaan idiin sheegayaa, haddaad malaayiin ku haysataan magaalada Muqdisho oo aadan jidka mari karinin oo aan carruurtiina haysan iskuul, aan carruurtiina haysan isbitaal, goormeed lacagtaas naftaada u hiroonaysa? Yaa kaa hortaagan? Waxaa kaa hortaagan in cadowga dalka laga xoreeyo. Haddii aad aaminsan tahay qabyaaladaa qarannimada ka fiican, qaraxii iyo baabuurkii ma kala garanayn qabiil, wuxuu garanayay keliya qof neefsanaya iyo qof nool. Haddii aad is leedahay dad gaar oo Xamar jooga ayuu ku dhacay, waa caawa 6 saac oo habeennimo annagoo halkan taagan oo ayaga walaalaheen Puntland ay naag fadhiyaan iyagoo weli xanuunsanayo oo nale Soomaaliya waxaan lama fiirsan karo. Waa inaad ogaataan gobollada kala deganaan karnaa waan ka imaan karnaa. Marna qof Soomaaliyeed yaanu ku fikirin in qulubta ummadda Soomaaliyeed ay xuduud kala yeelan. Sidaas darteed waxaan codsanayaa caawa in annagoo isku duuban kulligeen in qofna aanu isku dayin inuu is yidhaahdo maalin dib u dhig, laba dib u dhig, isbuuc dib u dhig. Yaan guryahaana lagugu soo gelin, sababtoo ah waxay nagu xukumeen dayn kulligeen. Haddaad aniga i weydiisaan caawa waxa aan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay guushii inay muuqato. Waxaan aaminsanahay inaan ka adkaanayno Shabaabka. Waxaan aaminsanahay wax walba lagu adkaanayno inaan haysano. Sidaas daraaddeed, haddii kulligeen horena dembi nooga dhacay, aan Ilaahay dembi dhaaf weydiisano. Haddii aan isku khaldanona, aan iscafino. Haddii wax kale ay madaxeena nooga jiraanna, aan ogaano. Waxaana haysata khatar ka weyn wax walba oo ah haddii rag Soomaaliyeed ay halkan fadhiyaan, gabadhii Soomaaliyeed oo halkan taagneed oo inala hadashay. Hooyooyinkeen Shabaab ma ka xoreynaynaa mase waa isu tacsiyeynayna? Inta diyaarka ku ah ka u ah inaan ka xoreyno oo anigii Madaxweyne Cabdiweligaas aan ugu horeyno, waxaan idiin sheegaynaa waa dhammaaday waktigii la sugi jiray, waa dhammaaday waktigii iskhilaafka, waa dhammaaday waktigii aan aqbali jirnay Soomaalida in la liido. Dadka Soomaaliyeed waa dad sharaf iyo karaamo leh, waxay u baahan yihiin iyagu inay muujiyaan. Annaguna waxaan diyaaranahay inaan muujino. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.